Deegaanka Fiidow oo dhaca xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa laga soo sheegayaa dhacdo argagax leh kadib markii deegaankaasi qaab aano qabiil ah loogu dilay dad isku qoys ahaa. Laba wiil oo walaalo ah ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen guriga la weeraray, halka aabihii dhalay qoyska iyo gabar yarna ay soo gaareen dhaawacyo culus. Dabley hubeysan ayaa waxay weerar ku qaadeen guriga qoyskan oo ku yaala deegaanka Fiidow oo kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bilihii lasoo dhaafay ayaa xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa kusoo laalaabanayay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ay isku geysanayaan beelaha halkaa wada dega. Dilalkan aanooyinka qabiil ayaa waxaa ka dhashay khasaare lixaad leh oo isugu jira mid nafeed iyo mid maal, waxaana markaasi dadka deegaanku ay cabasho iyo qaateen ka taagan yihiin dilalka aanooyinka qabiil ee halkaa kusoo cuslaaday. Ilaa hadda wax war ah kama soo saarin maamulka Hirshabeelle ee ka arrimeeya deegaankaasi aanooyinka qabiil ee halkaa la isugu dilayo, iyadoo markaasi madaxweynaha maamulkaasina uusan ilaa hadda wax tallaaba ka qaadin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.